Meydadka argagixisada Daacish ayaa dul daadsan dusha sare ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland saaka waa cibaadaysteen. Dagaal adag oo weliba ciidamada Puntland ay qaadeen ayaan xog iyo faahfaahin idinkaga sidaa. Imisa ayaa laga dilay argagixisada Daacish? Meydadka aan kuu soo bandhigi doono, subxaanaka yaa cadiim, waxa weeye waa ku farxad geli doontaa. Inta dhimatay waxaa u badan ajaanib, qaarkood xitaa way go'go'een. Xubin walba oo jirkooda ka mid ah argagixisada waxaad indhihiina ku arki doontaan, hadduu Alla idmo, iyagoo go'go'an oo farxad geli doona qof kasta oo Soomaaliyeed oo iimaan leh oo qabyaalad iyo qurunka madax bannaan. Awoodda ciidanka Puntland maanta waa baranaynaa insha Allah, si fiican ayaana u dul istaagi doonaa, kugulana wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Shalay ayay argagixisadu waxay qarax la beegsadeen mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland, laakiin waxaa loogu aarguday sargaalkaasi, Allah u naxariistay, oo ay shalay qarax ku dileen tiro argagixisada ka mid ah. Lama taataabto ciidanka Puntland. Qofkii sidan u eega ciidanka Puntlandna jawaab cad bay ka bixiyaan. Waxaa ii muuqanaya awood ballaaran, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni go'aankiisii gabagabuu marayaa. Muxuu ahaa go'aankaas? Ma mid siyaasadeed uu ahaa? Ma mid qabiil buu ahaa? Maya, inuu soo afjaro argagixisada Daacish. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Tilaabooyinka ciidamada Puntland ay qaadayaan aan kuusoo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyadaasi ayaan mid mid u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Dagaalkan argagixisada Daacish lagu qaaday waxa uu socday muddo kooban, guulo waaweynna waa laga gaaray. Guulahaasi maxaa sababay? Maxaa keenay in ciidamada Puntland tillaabadii ay qaadaanba deegaano ku qabsanayaan kuna xasuuqayaan ciidankaasi Puntland argagixisada Daacish? Yaa u fududaynaya? Ma ciidamo shisheeyaa dusha ka waardiyeynaya? Ma hub culusay wataanoo deeqda hubka ee Soomaaliya ayaa la siiyey? Ma dowladdii federaalka Soomaaliya garab taagan? Ma ciidamadii qaranka ayaa ka dhinac dagaalamaya, sida lagu yaqiinay deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, oo mar kasta oo Shabaab lala dagaalamayo la arki jiray ciidamadii dowladda oo dhinac taagan ka garab dagaalamaya macawisleyda deegaanka? Jawaabtu intaas waa maya. Ma jiro askari dowladdu ka qayb galaya, ma jiro wax deeqa oo dowladda federaalka Soomaaliya uga imaanaya oo ku aadan hub ama ku aadan garab kale. Dhaawacyadooda iyagaa qaadanaya, xitaa lama geynayo goob ay dowladda federaalka Soomaaliya maamusho. Madaxweynaha Puntland wuxuu maanta wadada ciribtirka argagixisada ku helay waa isku duubni shacab iyo awood ciidan ee Puntland ay leedahay. Layskama indhatiri karo runta haddaynu ka hadalno. Maanta ciidamada Puntland xasuuqa ay geysteen aan idiin soo wadaa, waan idinla wadaagi doonaa, muuqaaladaad arki doontaan. Laakiin waxaa xusid mudan in dagaalkan ciribtirka argagixisada uu yahay waajib qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah. Haddaan siyaasad isku haynay, siyaasaddan meel dhiganaynaa. Haddaan qabiil qabiil isku riixaynay, qabiil qabiilkii baynu meel dhigaynaa. Cadowga argagixisada qabiil ma yaqaan, qof kasta oo Soomaaliyeed dil toogashaa ayuu ugu xukuman yahay. Haddaad adiga cuqdad qabiil ku hayso, markuu argagixiyuhu ku qarxinayo kuma dhahayo adigu Daaroodaa tahaye bannaanka istaag, adigu Hawiyaa tahaye bannaanka istaag, adigu Jareeraa tahay kuma qarxinayo, adigu Raxanweynaa tahay ama Digil Mirifle kuma qarxinayo, adigu dee reer Xamaraa tahay kuma qarxinayo. Argagixiyuhu sidaa kuma leh. Ama Dir ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digil Mirifle ahaw, ama Jareer ahaw, ama Hawiye ahaw, ama reer Xamar ahaw, argagixiyuhu waa ku qarxinaya. Sidoo kale argagixiyuhu kuguma dhaafayo Madaxweyne Xasan Sheekh aan taageersanahay, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aan taageersanahay, Madaxweyne Qorqoor aan taageersanahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe waan la jiraa, Lafta Gareenaan taabacsanahay, Axmed Madow baan taabacsanahay. Intaas argagixiyuhu kugu dhaafi maayo. Ama mucaarad ahaw, ama muxaafad ahaw, ama qabiilkaa doonta ka soo jeed, qofka argagixiyaha ah dil toogashaa ayaad ugu xukuman tahay. Ii sheegi kartaa marka sabab aanu isku ficilno, maadaama annagoo dhan ay argagixisadu dil nagu wada xukumeen? Maxaan isku ficilaynaa? Maxaa keenaya marka Inaanu maanta dhahno wallahi guusha Puntland haddaan sheegno Siciidan yaa adkaanaya. War Siciidani waa nin Soomaaliyeed oo islaama oo maanta la dagaalamaya argagixiso ay waajib tahay in la dilo. War maanta ninka buuraaleyda Calmiskaad saaran ee gobolka Bari ku sugan, ma ogtahay inuu yahay cadowgaaga haddii aad tahay reer Puntland? Ma la socotaa meel kastood ka joogto Puntland inuu yahay cadow adiga ku sugaya? Ma la socotaa inuu yahay cadow qof kastoo Soomaaliyeed, gobol walba ha jooge, cadow dhibaato ku ah? Maanta waxaa nagu waajiba guulaha Puntland inaynu siyaasadda iyo qabiilka dhigno oo dhammaanteenba aynu la safanno ciidamada Puntland. Intaas waajibay nagu tahay, waajibay nagu tahay. Kii naga harayow, ogow maanta inaadan waxba dhaamin cadowga baktigiisa ee aan maanta ku raaxaysanayno, ee inaadan waxba dhaamin. Ninka maanta dagaalkan Daacish ka haray waxba ma dhaamo Daacishta aynu dagaalka kula jirno, waxba ma dhaamo. Maxaa yeelay sababoo nooga haray ma aqaan. Sabab uu maanta cadowgaasi u taageerayo ma garanayo. Sabab maanta uu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uga hor imaan karo ma garanayo. Marka walaalayaal, arrintu siyaasad ma taagno, waxay taagan tahay waa ciribtir argagixiso. Laba dagaal oo argagixisaha Soomaaliya ka socda waa soo wadaa. Meydadka ha degdeginina, baktigii Daacishaan idinla wadaagi doonaa. Anigu magaca bakti baan ugu yeerayaa. Dad islaama oo Ilaahay yaqaanana ma aha dadkan, dad islaama oo aan ku tiri karno ma aha. Sidaa darteed bakti baan ugu yeeri doonaa. Waa usoo noqonayaa, bal si fiican hadalkaygu dhegeyso, si fiican hadalkaygu dhuux. Laba dagaal oo argagixisaa Soomaaliya ka socda, mid Shabaabaa lagula dagaalamaya, midna Daacish. Walaalayaalow, isku level ma aha labada argagixiso. Xitaa argagixisada Daacish waa caalami, waa argagixiso 90% ajnabi ah, halka argagixisada Shabaab ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo la marin habaabiye, been loo sheegay, wiil yaroo miskiin oo gobolkaa joogo oo lasoo qaado, gobolka kale la geeyo, layiri jannaad gelaysaayo, xooral caynaad helaysaayo, waa raaxaysanaysaayo, Ilaahay baa raalli ka ah inta la yiri, aqoon la-aantiisa iyo jaahilnimadiisa looga faa'iidaystay oo kadibna miino lagu xiro oo mid kaloo Soomaaliyeed oo beentaasi u sheegay. Laakiin Daacish waa ajnabi soo duulay, dalkaaga yimid, ku dhibaataynaya. Waa nooga daran yihiin Al-Shabaab, waa nooga daran yihiin. Weliba intay dagaalameen labadooda, waa argagixisada Daacish iyo Shabaab, ayaa Shabaab la laayo, laga awood badayay xitaa. Markhaatiyaad ka tihiin halka maanta lagula dagaalamayo, ayagii Shabaabaa ku dagaalamay, Shabaabaa looga adkaaday. Marka labada dagaal horta isku awood ma ah. Dagaalka Shabaab iyo dagaalka Daacish isku awood ma ah. Marka ogaada, Daacish iyo Shabaab, cidda maanta Daacish jebisa waa cid awood badan waayo. Sidaa darteed maanta 11-ka bisha labaad 2025 ciidamada Puntland weerar adag ayay qaadeen. Weerarkaasi buuraha ayaa lagu qaaday saaka aroortii. Dhimasho waa laga tillaabsaday, hilibkoodii waa uu go'go'ay argagixisadii Daacish. Haddaad doonayso marka inaad aragto barnaamijkan iyo oo wato muuqaalada meydadka, dhammaanteen waxaan wada aadaynaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Halkaasaan aadi doonaa. Isla aniga ayaa soo gudbi doonaa, isla labiskan ayaan wataa, halkaasaan ka akhri doonaa barnaamijka meydadka iyo tirada dhimatay. Dhammaantiin aanu wada baxna. Marka waxaan wada aadaynaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ma taqaanaa marka hore subscribe ma u saaratay? Haddii jawaabtu haa tahay, waa fiican tahay, nakeen. Haddii jawaabtu maya tahay, shaashadaan saaraya. Markaan ka baxayo hadda shaashadda ayaan soo saari doonaa YouTube-ka aan ka akhri doono barnaamijkan meydadka argagixisada Daacish. Sidaa darteed markaad shaashadda ka aragto YouTube-kaasi, dhammaantiin subscribe saarta, nakeena. Halkaasaan ka akhri doonaa barnaamijka isagoo dhammaystiran, muuqaalada meydad ka wada, tirada inta la dilay wada, intaba halkaasaan ka daawan doonaa. Marka dhammaantiin subscribe saarta channelka Cabdulaahi Balwaan. Shaashadaan saarayaa, hal 2 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa, si fiicanaad u arki doontaan. Labadaasi daqiiqo qof walba channelkaasi subscribe ha saarto, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa dhanka Aftahan Production. Intaan u soconnaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Marka kanaan iska soo gabagabaynayaa, waxaan aadi doonaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, halkaasaan ka akhri doonaa barnaamijka oo dhammaystiran. Marka xagga Aftahan Production waxaan idin leeyahay bye bye.
Iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan.